Sida saxda aaladan hal gabar hogaamiso, gabadhaasna waa ani. Dagaal iyo qabqabsi iyo buuq iyo maxaa xifaatan midna ma jiro, ma fahante? Waa iska game waxaan, ma fahante? Wari dhammaantiisa maandhayda gameka aniga waan fadhiyaa. Canshuurtana waa shan libaax. No gloves, no daruur, no nothing. Wax la dirayo Ilaahay abuurta ma jiro, waa laisku awood sheeganayaa. Maandhaydan ani waan fadhiyaa.
Anytime aan dhahay gameka aniga aan ciyaaraya, aan soo fadhiisanayo, xorriyadiisa anaa iskale. Gloves waa ku ciyaaraya haddaa game soo fadhiisto, waana ku ciyaari.
Waryaaya, soo carara. Video kan ka horreeyay baa soo dhigay, videoga TikTokti baaba ku dhigay, waa ka saaray hadda. Gabadhan sidaa ujeedaa, Lucina, waa naagta keliya oo TikTok horta ku kaabaysay. Maxay hayto Daarood lacagta intay kasoo qaada masle Daaroodka kale gabdhihiisa ku karbaashta. Wuxuu waa la jimad, libinteedana ma haysan karo. Aniga Suhuurna runta ay ugu imaanaysaan. Akoonka soo follow gareeya, copy linkiga taabta dhowr jeer, because TikTok videoga hore hadda wuu ku dhegay. Okay, waxaan rajaynayaa kan inuu shaqeeyo. Sidaa ujeedaa, shalay game baa waxaa soo dhegsaday gabadha Xoriyo la dhahayo iyo gabadhan Lucino. Gameka markay isla soo dhegsadeen, weliba day gameka Xoriyo waxaa keenay baa layidhi Jabro. Jabra qolkiisa keenay, wuxuu dhahay gabadha Xoriyo car yaa soo hor istaagi kara? Car waa naagtee la challenge garayn kartaa? Lucina iyo dadkii laga hadlayay gabadha ha soo hor istaagaan. Lucina markay aragtay gabadha in la horwado, waxay dhahday diyaar baa ahay, waa fadhiyaa gameka. Labada gabdhood sidaa maqlaysaan, gameka waa la isku afkartay. Gamekii markii la isku afkartay, gabadhan familkeedii baa gameka u diiday oo maxay ahayd Muxsin iyo dad baa qol soo furtay, adiga waa la diiday. Marka day Lucina naag kastoo ay game lasoo gatay, iyada go-aankeeda markay qaadato, weliba iyada la dhaho car naagtee la ciyaariso la keena, iyada Lucina ma la soo dhegsan kadhaa la dhaho, iyada go-aankeeda ma bedesho. Sababa ay gabdhaha Daaroodka markay gabadha lasoo dhegsadaan go-aankooda u wada bedelaan. Xoriyo diyaar bay ahayd. Markii dambena waxay soo qodhay qoraalkaas sidaa ujeedaan ay leedahay anigu naag sharaf leh baa game la ciyaaraya. Iyadoo hadda markaad la fadhido oo ballanta qaadaysa, sharaf may lahayn miya? Shalay markii lagu hordhigaya sharaf maysa lahayn miya? Gabadhan runta haddaa inii sheego, waxaa la dhahay lacagta ugu badan Darwiish 50 baa xataa u dira nimanka wiilasha dhalinyarada soyda soyda ay la ciyaarto, xataa iyaday ku qadeeyaan inta badan oo lacagta ku helaan. Naagtan way xoreysatay. Qofka bini-aadanka limintiisa looma diido. Gabdhaha TikTok jooga oo geymamkii waxaa loo soo dhadhejinayo, ama gabdhaha TikTok jooga oo dhan intiina geymamka ciyaarta oo magaca Daarood ku ciyaaraan, naagtan midaysa baacsan ma lahan. Mid car waa tee hor istaagi kardha, ma hor istaagi kartaan, because Daaroodka laftigoodii bay wadataa. Dee maxaa ka qaadaysaan? Daaroodkii laftirkeeday wadataan. Meeshay xala tagto libaaxyaasaa loogu diraya. Marka adeer macaana, naagtan challenge-ga kula jirtaan iyo cayda iyo mudaharaadka laangaab weeye. Laangaab, laangaab waxaa wixii la bursaday, wixii go-aankooda la bedelo, wixii laga soo horjeedaa laangaab ah. Naagtan qabiilkeeda ma wadato, magaceeday ku wadataa. Naagta iska dhiciyaniyo haddii kale mudaharaadka joojiya. Anigu runta igu jecesha anoo Daarooda naagta libinteeda u qiraya. Limin bay haysataa, xaggaasay taaganta, qof ka daba hadli karana ma lahan. Naagaha xataa soo cay intay cayso baysan nacba ka daba dhihi karaa, iyagoo Xamar la jooga baysan ka daba hadli karinin oo aysan magaceeda xataa ka daba dhihi karinin. Haye, marka adeer macaana, qofka libintiisa waa loo naagta limin. Aniga boqolaal jeer baan soo karbaashay Luusino oo kasoo hadlay, laakiin tan ma karbaashaya, sababtoo ayadaa libinteeda haysta. Anoo Daarooda libinta kuu qiray, laandheerad baa tahay, ku laandheere TikTok ku raaxayso.
Caaw Jimca waay, waxaa noogu timid aan ku sheegaya adoo aniga ila hadlin ya, adoo aniga ila hadlin. Okay.
Acuudu billahi min shaitaan. Waa adkaato, waa degi rabaa anigu cabaar kadib iga warhaaya.
Caawa hadduu raadeerka shaqaynaya, haddii kale daa kala ogaahaynaa. Ma hadli karti shakida. Okay, haddaan kuu sheegaa marka waxaa igu timid caadi official kuu sheegaa marka. Ma nixi kartid, ma cuuda bilaysan kartid. Jimca waaye, waxaan rabaa waxaa igu timid oo official kuu sheegaa. Waxaad igu timid aan ku sheegaa. Waxaad igu timid nin Saleebaana oo dashamo ah oo Cabdigaab ah ayaad wiil u dhashay. Wiilkaas ayaad ku rafaaday oo lagugu dayacay. Arrin kale oo xasaasiyana way jirtaa ood qarsanayso. Haddaan saxanahay iyo haddaan qaldanahay ii sheeg.
Waa runtaada, maasha Allah, awliyaa taageer Daahiro, maasha Allah, wallahi.
Sheekada ii bilow marka, sheekada ii bilow. Hadda raadeerkaaga hayaa wax fiican aa caaw sheegi doontaan aku.
Adeer Daahir, horta in badan aan ku raadinahay caawa hadaa Mahadsan tahay.
Adiga ajuuraana tahay.
Sheekada waan bilaabi karaa, sooma?
Waa bilaabi kartaa, haa. Adiga ajuuraana tahay?
Haa, waa mahadsan.
Waaqlaa tahay?
Maya, waaqle ilmihi Ayeedood waaye.
Walmug.
Aan waalmagaan ahay, gareenaan ahay, Cabdal Deela ahay.
Gareena.
Deela gareena ahay, ma fahantay? Marka aniga waa rafaaday, adeer Daahiro.
Waaye.
Indhahayga saanay u dhedheeriyiin, habeenkii ma hurdo. Nin Saleebaana i guursaday, anoo uur lahaas iga tagay, wuu ifur, Kenya oo iga aaday, uurkii waa ku baaba'ay. Afar isbitaalaa lii geeyey, qalin waa lii dhahay, stress ay igu dhacay, maxaa la dhihi jiray, kii gaasa igu dhacay, kii kalaa igu dhacay, xasaasiyada igu dhacday. Hadda waa xanuunsana, habeenkii ma hurdo, waa rafaad, waa silacay. Markaan dhalin waxay igu dhaheen gabadheena na sii ay igu dhaheen. Aniga gabadheed waa yartaa, ma bixin karaan dhahay.
Daahir, kaamirada ma furtaa?
Haa.
Ma fahantay?
Ooyin wallahi, caloosha ay xanuun.
Marka Ilaahay kuumasama diido, way isku tashteen. Qol walba aan tago waa lii aflagaadeynaa, Saleebaan afkaa kusoo qaadinaa lii leeyahay, waa lii gumaystay, waa lii ciilan, hooyaan ahay, habeenkii ma hurdo.
Okay, ninka u dhashay magaciis maxaa leedahay?
Ninka aan u dhalay waxaa la lahaa Aadan Cabduqaadir Weheliye Mubaaragas baxsada Xamar markas amaaday, ma fahantay?
Aadan
Cabdigaab ayuu ka yahay.
Gabadheenana sii ama biilku sii meynay idhee, ani waa rafaaday.
Okay, yuu ka yahay Salaamaan, yuu ka yahay?
Saleebaan Cabdigaab waaye.
Cabdigaabna.
Qolkan Cabdigaab maahana, Saleebaan kale ma yimaadaan.
Guriceel hadda oy, hadda oy, hadda waajib.
Oo ma Ilaah baa ku og, ma Cabdigaab baa anuu iska ishaaraysanayay.
Hadda Daahiro, Cabdigaabkan keliya maxay tahay? Saleebaanka kale ma
Adeero Daahiro, wax ii qabo, aan waa rafaaday. Waa silacay.
Sug adeer Daahiro, Cabdigaab ayuu ka yahay, waa las dhegeysanayaahe.
Nin dashamoo Cabdigaabana waaye ninka, nin liiqaan waaye nin oo
Okay. Cabdigaab ayuu ka yahay abay. Cabdigaab way sii kala baxaan, yuu ka yahay Cabdigaab?
Abaa, ana walaalkiis nambarkiisa aan kusiin karaa yeskiye, maxay tahay, nin Saleebaan waaye.
Maya, ninka ilmaha kaa dhalay waa taqaanaa ciduu yahay, soo maaha?
Dashama reer Yuusuf, reer Warfaa waay, intaas ka badan.
Cabdigaab reer Yuusuf oo reer Warfaaye ah.
Taas ma aho.
Hee.
Ana haday nambaraanba keenaa, maxaa saaba joog, walaalkiisaanba dhiiba nambarkooda aan
Maya, walaalkiis xagga
Okay, sug marka, anaa xogta soo helaya, sug, sug, anaa xogta soo helaya, sug. Adiga ninka intee ku baratay? Taasaan ka oga helaa, anaa keenaya.
Ana Xamaraan ku bartay.
Xagee ku baratay Xamarka? Itilmaam meesha ku baratay, itilmaam.
Xamar.
Sawir sii.
Ana waxaan deganaa Garasbaaleyaan deganaa. Wiil gaal jecel anoo wadda sii maraa, wiilaa nambarkii qaatay. Marka wiilkii asiga shiikh shiikha ee xiroowa isla ahaayeen. Marka nambarkee wiilkaasaa soo sii gabadhan ada shukaamiyo yir, ana waa shukaaminaa. Marka wiilkaas ilaa calaf iguma daran, kanaa isira ilmahan kula koranaa si dhahay, uur markaas ii yeelan, ilmaha iska dhiiba sii dhahay. Ilmihii aan isku dhacnay, marka ana uurlaas iga taga, Xamaraan isku baranay.
Okay, hooyadiis maxaa la dhahaa?
Hooyadiis ma kasaay, dadkiis dhanba ma i barinbo. Walaalkiisoo ilma adeer ay yihiinaan kasaa, oo nambarkiisana ahayaa, oo Cadaado jiro, oo markaan dhalay oo anoo saas lii wareejinaya, wiilkan yaqaan ya wiilkan yaqaan oon ku helay, oo markaas wiilkaas aan bartay bis.
Aduu see u guursatay nimaad hooyadiis aqoon? See u guursan kartaa? Fahansiin.
Anigu uu iqayaan, hooy iima joogto, aaba iima joogo yiri, beenoo ii sheega marka ugu horeysa, adeer Daahir, walaa naag
Aabihii hooyo leen see ku guursata adig?
Marka ma qudba siro may?
Sanaysa gabadha marka hore.
Sir ma ku guursan, adeer Daahir, Ilaahay loog, walaahi bilaa tala saasa indhee u yaala.
Maya, waa arka filtera kuu saara, waa arkay inay go'aanta marka hore ku arkay. Fiiri.
Ha ooyin abay.
Ma qudba siraa ku guursatay ninka? Meherxad miya?
Ah, qalbiga ay xanuunaya wallahi.
Maya, maya.
Ya.
Meher xad maaha, adeer Daar. Aabee gobolas jira waa aamine, maadaama oo u yiri ilmahan kula korana, ana hayaan iska dhahay, adeer Daahir wuu iqayaamiyey.
Okay, fiiri. Abaayo, yaa ku siiyey aabbahaa miyaa ku siiyey mase adeerkaa yaa ku siiyey mase walaalkaa?
Ninkan waa sheekeysana, markaa isfahna aabahey ay bixiya, aniga aabahey gobol oo jiraa.
Aabbaha marka ma weydiin miyaa ehelka ninka? Ma uusan weydiinin wuxuu meel u tixraaca because aabba markaa qofka u geeyo.
Dad iima joogo yiri marka ugu horeysa wuu iqayaan Dad iima joogo yiri, laakiin anaa khudbasar laguma guursanin, dad iima joogaan oo yiri, been oo ka sheegay.
Yaa la socda hadda? Yaa markhaati ka ahaa guurkaaga? Yaa markhaati ka ahaa?
Gabadha su-aashaa ku adkeen ilaa indheeda ku taagan ma aragti, waa degan, ilaa ka cabso baay.
Akshay, ilintaada wasde.
Ha ooyin abay, macanta ha ooyin oo ku barya, ha ooyin abay.
Maxaa dhacay? Ninka iga dhalaa markhaatiga, walaalkiisa jo sawiraantiisa, codadkiisa, wax dhanaan soo diri karaa. Maxaa bahay dumaraa
Okay, sug, sug, sug. Waxaan rabaa ninka ku guursaday sawirkiisa tus.
Waa kana, adeer Daahir, waa kana sawirkiisa.
Gabadhan Digil Mirifle miya mise waa qolo kale? Gabadhan yaa waaya?
Ajuuraan wey, Ajuuraan.
Annaga.
Maxay tahay Ajuuraan marka afar xanweyne ku hadlay? Ma buuraha kabay ka timid?
Hadda gabadha hala wareysee, maa sugtiin dee, daar ha wareysee.
Hadda gabadha anaa wareysa, idinka warsanaya idin qabtidi. Ruuxan qashinka waxay ahaayeen. Gabadhaan ii daaya. Qofka dumar wey, maskiin wey, daaya.
Maya, adeer Daahir.
Ruuxan ma laayaa.
Weydiina adeer Daahir.
Soomaalina wada geeya. Soomaalina geeya, naga qurbaa naa kaxeeya. Dulmigiina batay.
Day, adduunyada Ilaahay Maalaa yacniga ma
Soomaaliya celo.
Maxaa kusoo qoraa?
fiicna mugid, adeer Daahir, nin aan ehelkiisii aqoonin dee ninka wiilka Saleebahana laga soo dhigo.
Degane waadan fahansaneen, way dhacdaa xabiibti. 100 waxaan dhahay dumar la iska guursado iyagoo dacwad wakaa.
Dadka waxaa kuu soo qora arag.
Sawirkiisa waa kan.
Wallahi ninkaan Habargidir Maya, ninkaan Habargidir waa u egyahay wallahi.
Fiiri macalinka maxaa ka abti.
Okay, kan miyaa kan ku qabay?
Haa.
Codkiisa shid, codkiisa shid, aniga sunniga.
Habeen gidirta markay qorayga dhigto wadaadnimo ku qaraabayaan miya? Sheekadaas waa keenteen.
No, war waxaan 2 maalmood ay qamiiskaan ay qaadanayaan iyo baasha la yidhaha cimaamadda. Indhihiisa markaa arka anaaba isku maleeyaba.
Innaga war adiga ninkaas qurxoonuma kada Gurceelo xagaa iska qorqorta.
Adeer, codadkii horaa raadina.
Daahir, adiga qaloonkaada cun. Daahir Cali Suba maanta qurux ku faanaya jariirka.
Dhalana taasaa saaran.
Quruxaa ku faanaysaa jariir iyo cunka. Baashii xunteeda gabadha ay kuusoo dirtay oo aad marsata ayaantaa ku dhalaalaysaa, oranjiga ka dhigta.